Ciyaartooyda Liverpool oo tababarka buuxa kusoo laabtay ka hor kulanka PSG Champions League aanu bixi doono. Sidoo kale waxaan arkayay Van Dijk oo wejigiisa xanaaq badan ka muuqdo tababarkii maantay. Sidoo kale waxaan yahayaa madaxda Liverpool, milkiilayaasha Liverpool oo rabaan in ay koox badan ay gataan. Sidoo kale waxaa kaloo idin hayaa Steven Gerrard oo u tilmaamay bedelka saxda ah ee Maxamed Saalax Liverpool. Waxaasna soo koobi doonaa, asxaabteeda. Hala soo dhawaado. Bal asxaabi, muuqaalka inaad dhamaystiin hala isku dayo. Muuqaalka like saara soo asxaabtan u gaaro, share gareeya, ciwaankaana subscribe soo saara. Hala soo dhawaado, asxaabteeda. Tababarkii buuxa ee Liverpool ayay kusoo laabteen ciyaartooyda ka hor kulanka PSG. Waxaa arkayay Chiesa, Isak arkayay tababar kusoo laabtay, waa fit kulanka PSG. Waxaa kaloo arkayay Van Dijk oo aad u kacsantahay oo aad u xanaaqsanaa. Waxaa arkayay Saalax oo kusoo laabtay tababarka. Sidoo kale waxaa arkayay Ekitike iyo Saalax oo aad u baashaalaya labadooda. Szoboszlai ayaa arkayay. Ciyaartooyda dhammaan Liverpool waa diyaar ka hor kulanka PSG. Ciyaaryahan ka dhaawacan ma jiri doono. Ciyaartooydii hore u dhaawacnaa way maqnaayeen, mana soo laaban doonaan. Leoni waa maqnaa doonaa, Isak waa soo laabtay, waana diyaar kulanka PSG oo waa rasmi waaye. Van Dijk ayaa la arkayay tababarka markuu soo galayay inuu wejigiisa aada ugu muuqatay murug. Ninkan aada ugu xun yahay. Ninkan kulamadii hadda u dambeeyay formkiisa aada uma fiicneen. Kolley kulanka PSG inuu ismuujiyo ayaa la filaa, asagii Ibrahim Konate. Waana arki doonaa. Portieriga xataa waa tababarka uu qaadanayay, Alisson kuma jirin tababarka oo Alisson May ayuu soo laaban doonaa, waa horyaalka dhammaana waa soo laaban doonaa. Marka ciyaartooy Liverpool dhammaan waa diyaar ka hor kulanka PSG. Waxaa arkaya tababaraha PSG xataa oo kulanka ka hadlayay oo yiri: "Sanadkii hore waxa u cadcataa Liverpool ayaa u cadcataa, laakiin sanadkan koox u cadcad ma jirto," ayuu yiri. Soo marka Liverpool iyo PSG runtii waa kulan adag waaye, waana kulan tijaabo adag ku ah tababaraha Liverpool Arne Slot oo la filayo haddii kulankaas laga badiyay in la ceeriyo. Waan arki doonaa kolley arrimahaas wixii kasoo kordho, laakiin Liverpool ciyaartooydooda waa diyaar kulanka PSG. Waxaa kaloo arkayay ninkii la dhahayay Wirtz oo asaga xataa tababarka qaadanayay. Marka ciyaartooy Liverpool dhammaan waa diyaar. Shirka jaraa'id ee tababaraha Liverpool oo qaban doono wuxuu iyo waxaa la qaban doono ninkaan la dhahay Wirtz ayaa la qaban doono. 2 saac bar habeenimo ayuu shirkaas soo geli doonaa. Kolley kaas muuqaala ka dhigi doonaa shirkaas, ciyaartooyda ka maqnaan doonto, ciyaartooyda diyaarka ah, waxaas dhan iyo Isaaq inuu kulankaas uu kusoo bilaaban doono in kale tababaraha ayaa ka caddeyn doona. Shirkaa shir jaraa'id oo kahor kulanka PSG oo qaban doono tababaraha waxaa ka dhigi doonaa mawduuc gooniya ka dhigi doonaa oo muuqaal ka dhigi doonaa, insha Allah 3 saac habeenimo meelaha soo dhigi doonaa. Isha ku haya muuqaalkaas. Marka kaasa ku hadli doonaa. Soo marka asxaabteyda, shirka jaraa'id 2 saac iyo bar habeenimo ayay shirkaas soo geli doonaa. Waa markii Liverpool ay PSG ay tagaan, Paris ay tagaan waa kadib ayaa shirka la qaban doonaa. Soo marka waa arki doonaa. Ninkii la dhahayay Steven Gerrard oo u tilmaamay madaxda Liverpool inay soo qaataan bedelka ugu macquulsan ee Saalax oo ah Olise. Gerrard oo hadlaya wuxuu yidhi: "Haddii Liverpool ay rabaan inay Saalax bedelkiisa ay qaataan, waa inay soo qaataan Michael Olise, waa bedelka saxda ah ee Maxamed Saalax." Wuxuu yidhi: "Olise 24 sano jir waay, booska Saalax 100% wuu bedeli karaa," ayuu yidhi. "Marka Olise soo qaata, soo booska Saalax idinkugu bedela," ayuu yidhi. Waana ciyaaryahanka ani aan qabo in Liverpool ay qaataan. Olise waa ciyaaryahan Liverpool ku habboon waay haddii qaadanayaan. Mudday rabeen weliba, markuu xataa joogay naadigan Crystal Palace markaas xataa way rabeen. Soo marka Olise waa ciyaaryahanka Liverpool oo la leeyahay qaata, waana Steven Gerrard ayaa sidaas leeyahay. Kolley Steven Gerrard wuxuu noqon doonaa tababaraha ku-meel gaarka ah haddii Slot la ceeriyo kulanka PSG. Markay haddii laga badiyo Liverpool, haddii la ceeriyo, ku-meel gaar Gerrard ayaa noqon doona si loo badinayo. Soo marka Liverpool waxaa la filaa marka in kulan adag ay wajihi doonaan naadiga PSG. Saalax kolley waa arki doonaa hadduu ismuujiyo. Marka Gerrard marka wuxuu leeyahay: "Saalax bedelkiisa rabtiin Liverpoolow, soo qaato Olise, lacagta warba ha ku baxee, hala soo qaato." Hayaa asxaabteeda, ma ku raacsantihiin Steven Gerrard hadalka uu yiri? Fikraddiina comment la wadaaga. Midda kale, waxaa leeyahay oo wariyahan Romain Molina mid la dhahayo wuxuu kasoo waramaa wariyahan Guardian iyo u shaqeeyaa. Wariyahan wuxuu leeyahay Liverpool xilciyaareedkan ma qondeynayaan, micnaha ma ku haminayaan inay Slot ay ceeriyaan, laakiin xilciyaareedka hadduu dhammaado Slot shaqada ma sii hayn doono oo waa la buri doonaa, waxaana shaqada la wareegi doonaa ayaa leeyahay Xabi Alonso.
Waana tababaraha ugu macquulsan ee Liverpool oo tababareyda lala xiriirinayo. Waa weliba Xabi Alonso waa tababaraha Liverpool qaban doono xilka haddii xilliyeedka uu dhamaado, waa sida wararka ay qaar ay sheegayaan. Wariyahan The Guardian oo u shaqeeya waxaa la dhahaa Romain Molina ayaa la dhahaa. Kolley warkaan hadduu war oo run u noqdo waa arki doonaa, laakiin Slot warkiisa waa kulanka PSG ayay wax walba kala cadaan doonaan. Slot wuxuu ciyaari doonaa kulankiisa ugu muhiimsanaa ee abid Liverpool ay ciyaari doonaan, waa kulanka PSG. Haddii laga badiyo, boorsada Gakpo oo sii qaadayo, Anfield iridiisa ayaa loo dhigi doonaa, iska baxaa leeyahay si loo badinayo waa. Laakiin aan aragno, madaxda Liverpool weji ma laha kuwaan macalin si loo eriyo ma yaqaanaa, farafadeedka maba hayaanba, sida Chelsea iyo Manchester United camal maba ahanba, farafadeedkas ma hayaan. Laakiin aan aragno marka wixii kasoo kordhay arrintaas. Mid kale, ninkan la dhahayo muxuu ahaa Van Dijk, asagana kolley xilliyeedkan aad u liidataa xaqadii xilliyeedkan, asaga formkiisa aad u liitaa. Kolley Van Dijk hadduu kulanka PSG ismuujiyo waa arki doonaa, asaga iyo Konate inay ismuujiyaan ayaa la filaa. Sidoo kale ninkan la dhahayo muxuu ahaa Frimpong, xataa ciyaartaas inuu kusoo bilaaban doonaa dhici karta. Szoboszlai waxaa la filaa qaab ciyaareedkiisa inuu sii wado. Ninkan 10 kulan ayuu Liverpool Champions League u ciyaaray, 9 gool ayuu kulug leeyahay. Marka waxaa la filaa ninkan la dhahayo Szoboszlai inuu formkiisa kusii jiro ayaa la filaa. Marka waa arki doonaa asxaabteeda arrintaas waxay kasoo korto. Liverpool waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahankan Portugalka ah ee u ciyaara naadiga West Ham ee la dhahayo Fernandes. Ninkan 55 milyan lagu qiimeeyaa, waa qad dhexe Liverpool. Marka ninkan ayaa la filaa inay qaadan doonaan haddii kolley wax aysan dhicin, waa arki doonaa kolley. Soo marka Liverpool ninkaas la filaa inay qaadan doonaan. Waa naadiga West Ham, waxay u socdaan Serie B. Marka 55 milyan macquul ma noqonayso, lacagtu way ka yaraanaysaa haddiiba ninkan ay fasaxayaan. Kolley aan aragno, West Ham waxay ku jiraan kaalmaha Serie B loogu laabto, inay laaban doonaan xilliyeed kale u eg tahay. Laakiin aan aragno kolley, ayada iyo Tottenham iyo aad aad iyo aad u liitaa xilliyeedkan, inay ka badbaadaan ayay rabaan Serie B-da. Marka aan aragno Liverpool. Marka ciyaaryahankaas keliya ma lala xiriirinaya, waxaa kaloo la xiriirinaya Yan Diomande lala xiriirinaya oo naadigiisii uu soo bandhigtay qandaraas kordhin uu soo bandhigtay. So marka aan aragno marka hadduu qandaraas u saxiixo iyo in kale, waa arki doonaa. Liverpool xataa Gordon lala xiriirinaya, Barcola ayaa lala xiriirinaya, Barcola oo lala xiriirinaya Liverpool xataa waxaa leeyahay kulanka caawa maqnaa doona ayaa leeyahay. Ninkan kulamadii hore dhaawac ku maqnaa oo naadiga PSG, laakiin kulanka waxaa la filaa inuu soo laaban doono ayaa la filaa, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in uusan ciyaari doonin ninkan. Warar ka soo baxaya Faransiiska saas ayay sheegayaan, laakiin ninkan tababarka kusoo laabtay ayaa laleeyahay. So aan aragna marka arrintaas waxay kasoo kordhay asxaabteyda. Liverpool shax adag inay ku ciyaaraan ayaa la filaa. Isak inuu kusoo bilaaban doono waa dhici kartaa, inkastoo gadaal in la keenay u badan tahay oo Slot uusan garoonka ugu soo dedegi doonin waa la filaa. Laakiin aan aragno kale wixii kale kasoo kordho. Ekitike uu kusoo bilaaban doonaa shaki la-aan, laakiin waxaan filayaa inuu tababaraha kulanka inuu qamaaro ayaan filayaa, oo Ekitike garab saaro, Isakna afka hore tuuro, ninkaan la dhahayo Saalaxna garab uu saaro, Diishana uu saaro Wirtz, Szoboszlaina uu ka ciyaarsiiyo duwaha ka ciyaarsiiyo, sidaasaan filaa. Frimpong ciyaarta kuma filno, mana macquul ma noqonayso Frimpong inuu kulanka ciyaaro oo gadaal in laga keenaa filaa. Hadduu tababarahan uu rabo inuu badiyo, waa inuu kulanka kusoo galaa shaxdiisa ugu adkeyd inuu soo galo. Waa ciyaaryahan aan dhiganaa iyo ciyaaryahan aan ilaalinaa ma jirto. Kulanka kulan shub ah waaye. Haddii aslooda mustaqbalkaaga aa rabtid, Isak kusoo bilaaw, Ekitike garab saar, Wirtz diisho dhig, Szoboszlai duwo saar, Saalax garabkiisa ha saarnaado. Qadka dhexna waa sida Gravenberch iyo Mac Allister, difaacana Konate iyo Van Dijk, labada garboodna kala saar Robertson iyo Szoboszlai. Haddii aad rabtid waa inaad badisid, haddaadan rabinne Kerkez kusoo bilaaw, Gakpo garab saaro, ma fahantay? Isak kaad geli, Szoboszlai qadka dhexe kusoo bilaaw, Frimpong duwo saaro haddaan rabin waa. Marka kole adi le waay, adi le waay, adi kuu sheegi maayo, adi le waay. Marka bidaarlow adi le waay. So marka Liverpool kolley waxay kasoo kordhay arrimahaas waa arki doonaa asxaabteeda. Wallahi kulankaas kulan adag waay. Milkiilayaasha Liverpool waxaa laleeyahay waxay gadan doonaan kooxo badan oo kooxo Faransiis ka tirsan, sidoo kale kooxa ka dhisan Isbaanishka. Waxay rabaan inay kooxo badan ay qaataan, weliba ay iibsadaan ayay rabaan kooxaha badan oo Girona xataa ayaa dhexda Liverpool lala xirinayay, sidoo kale Getafe lala xirinayay oo Spain ka ciyaarta, xataa Toulouse oo ka ciyaarta horyaalka Faransiiska xataa waa lala xirinayay madaxda Liverpool. Madaxda Liverpool waxay rabaan inay iska dhigaan sida City camal, oo City Group waxay leeyihiin kooxo badan ay leeyihiin. Marka saas camal ay rabaan inay qaataan Kooxa badan. So waa arki doonaa kolley Liverpool meel ay ciyaartooyda ay kusoo saartaan ha sameeyaan, kooxa ay ciyaartooyda intay u geeyaan kadibna kasoo ceshtaan ha u sameeyaan, sida City camal hala sameeyo. So waa arki doonaa madax Liverpool. Marka waxaa leeyahay kooxa badan ayay indheendheen ku hayaan, kooxa badan ayay qiimeeyeen. Getafe kamid ah, Tolisso kamid ah, Girona xataa way raadinayeen ayaan dhexeysa. So waa arki doonaa kooxda ay qaataan, ay gataan. Kolley waa arki doonaa madaxa Liverpool. Liverpool si ula wareegeen koox kale ma aysan gadan, laakiin aan aragno. Ayaga badanaa waxay aada u xiiseeyaan NBA-ga iyo waxaasay aada u xiiseeyaan, laakiin hadda waxay usoo jeesteen kubadda cagta, footballka usoo jeesteen. Kolley waa arki doonaa marka kooxayay la wareegaan. Getafe waa macquul, Tolisso waa macquul, kooxdan kale xataa waa macquul, Girona iyo. So waa arki doonaa marka kooxday la wareegaan. Liverpool ciyaartooyda dhammaan ujeediin waa ka tegi doonaa xilliyeedkan si la filayo oo u macquulsan. Ninkaan la dhahay Chiesa wuu bixi doonaa si la filayo, Salah wuu bixi doonaa, ninkaan la dhahay Konate wuu bixi doonaa, ninkaan kaloo la dhahayo muxuu ahaa Robertson wuu bixi doonaa. Adi saddex ciyaaryahanba free ku bixi doonaanba: Konate, ninkaan la dhahayo Salah iyo Robertson free ku bixi doonaan. Ninkaan la dhahayo Chiesa laga yaabaa 10 milyan in Liverpool ku gataan, waa dhici kartaa, laakiin inta kale waa bixi doonaan. Kolley waa taasaa la filaa. Marka aan aragno kolley wixii kasoo kordhay. Liverpool ciyaartooy badan ka bixi, Magalhaes xataa inuu bixi doonaa loo badinaa, Real iyo aa rabto inay bixi doonaa la filaa. Liverpool xataa waxay rabaan ciyaaryahankan u ciyaara naadiga Real Madrid, Camavinga, 8 milyan lagu qiimeeyaa. Camavinga ah, Camavinga anaaba dhaamaba. Camavinga haddii Liverpool geenayaan, Camavinga haddii la geenaa, kuwii fiicnaaya noo toosi laabe, kii xumaaya noo kacaya. Marka Camavinga haddaba wax tiraya Real wuxuu tari lahaa. Real waxaa leeyahay Camavinga inay iibiyaan ay rabaan. Camavinga iyo muxuu aha Bellingham iyo waa ciyaartooyda Liverpool ay rabeen, waa qashanka ay rabeen. Waa markii ay xiliyaadkii oo Klopp uu joogay inuu soo qaato rabo, laakiin dhammaantood way diideen. Haddana waa kuwaas xaaladooda. So Camavinga hadda dee geenina, marka meel la geeyo mala Camavinga. Camavinga arana majaladaha waa iska wareereen, caadi u wareereen. Mid kale waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan inay booska Salah ay ku bedeshaan ciyaaryahanka la dhahayo Marcos Llorente oo u ciyaara naadigan Al Hilal. Isku bedelasho ayay rabaan inay sameeyaan. Xaa isku bedelashaha micnaha? Ninkan Salah waa free eh, ninkan Marcos Llorente waa nin da-yara waaye, Al Hilal u ciyaara. Marka waxaa leeyahay Al Hilal Salah inay qaataan rabaan, Marcos Llorente Liverpool ay siiyaan, waa sida la sheegayo waa. Laakiin Salah free uu ku bixi doonaa, kooxda hore wuu heshii karaa. Marka wax free, wax oo isku bedelasho la yiraha ma jiraanba. Marka waa arki doonaa sidaa ma dhici doontaa Champions League in Liverpool laga soo dejiyo Champions League. Henderson, Klopp, Robertson, Firmino, Salah oo kuwana ciyaartooyda, Mignolet xataa uu ku jiraa meesha oo ciyaaraha ka fadhiistay. Marka waa kuwana saa ma dhici doontaa? Slot sidaa ma sameyn doonaa? Isaaq ma la arki doonaa asoo Champions League qaadayo? Waa sidaa la filayo waay. So waa arki doonaa marka asxaabteyda wixii arrimahaas kasoo kordho. Kolley shirka jaraa'id oo tababara Liverpool qaban doono muuqaal ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. 2 saac bar ayuu qaban doonaa, kadib 3 saac camal meelahaasa muuqaalka soo geli doonaa. Marka asxaabteyda hala soo dhawaado. Bal muuqaalka saabay inaad dhamaystir isku daya, like saara, ciwaanka subscribe soo saara. Aaminsa asxaabteyda, hala soo dhawaada asxaabteyda.